Abwaanka iyo hal abuurka maxaa lagu kala gartaa? Maxaa udhexeeya?
Shaqaba iskama laha.
Haye.
Abwaanku maaha dee gabayaa qura maaha, soo horta maaha, waa aabihii waanada. Eeg, abwaan erey bixin weeyaan. Curiyana mid kale, abwaanka meel baa loogu yimaadaa, qaran baa lagu nation, luqaddaa ku hadlayo wada matala. Bal soo orod waaban oomanay agtay waan asqi yaa hablaha udugii arliga Soomaal ayaad anshaxoodii leeda. Yaa heestii ugu dambeysay aan muxuu ahaa aan cid u dhiibo weeyaanba. Bal soo orod balayaa dalmiraha qaada. Heesta kale muxuu ahaa sayntiiska sayniska Nimcaan Hilaac yaa afka badaahiisu waa dibna la yidhi kii daboolan waa dahab, dabayshu dhulkay ka duushaa, daruurta cirkana daadihiisa, raggana dumarkaa dugsoon u ah, haddaanu dadabgelin dabayl carar, cuntana dabkuunbaa bislayn kara, haddaanu diyaarin daamankaan karin, dareen caqligaa warka u diraa. Yaa marka waa heestaa.
Heestaas waa hees aad u cajiibay, weliba midhaheedu. Ya haddaanu diyaarin daanma kare.
Waxa yaqaano uun dad badan sayntiiska ama aqoon-yahanada ama abwaanada ayay weydiiyeen. Adba hore heestaa ii weydiisay, waxay ku tiri heestaa. Marka waxaan gartaa qofkaas inuu sugaanta aad u yaqaan, heestaa i weydiiye.
Inuu yar wax fahansan yahay.
Ayaan markiiba waan gartay, ama waa qoraa ama waa sayntiis ama waa abwaan ama waa adigu qof aqoon-yahan weeyaan, af Soomaaligana aad u yaqaana muxuu ahaa weeyaan. Waa abwaanku waa baag. Ma maqashay Ingiriiska dad baa jira xagga dambe ka taliya oo wax loola tago oo 1000 sano waxii soo socda, 100 sano say u egaan doonto England, rag baa ka dee taliya.
Mustambeedka miya?
Mustambeed weyn, abka dhaqanka hidaha oo aan lagu hunguubin, wax kastoo loola yimaado weyn abwaanku marka horeba. Abwaanku waa sidaa weyn.